Asalaamu calaykum asxaabta, meel walba aad joogtiin waa salaamantihiin. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Maanta waxaan rabnaa inaan u duubno walaalkeena Baabajey iscafin. Qof walbo bini aadan waxaad ogaatiin markay arrimo qaliin ama waxyaabo oo maraayo, waxaa wanaagsan in la iscafiyo. Dadka maanta aan raba inaan ii horkeeno waa dad la yaqaano oo legend ah oo maaragtay dhanka aflaanta si fiican looga yaqaano. Ninkan nii hortaagan aniga magaciisa niima sheegaaye, asaa magaciisa nii sheegaayo. Ay ku soco.
Soomaalida waxay tiraahdaa Soomaalida muuqdo su'aal ka dhan. Horta waa islaam meel walba aad dunida ka joogtaanba dadkii laga beeray. Halkan waxaan u taaganahay maanta Axmed Cabdiqaadir walaalkeen oo loo yaqaano Baabajey. Waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa qofaan shaqo wadaag aynu nahay. Dabcan wuxuu geli rabaa camaliyad saaxiibkay. Weligay xorgufi mana dhex marna ani asaga wax la yidhaah taag taag mausana dhex marna. Hadalka waa la ciyaal suuqeena mararka qaar markii la yidhaah waana la kaftamaa. Walaalkay waxaan leeyahay camaliyadda Ilaahay subxaana qaadirka ha u fududeeyo. Soomaaliya meel walba aad joogtaan waxaa tihiin dad qalbi leh, dad wanaagsan, dad saamayn ku leh dunida kale, naxariistana Ilaahay u beer, waayo waxaa tihiin dad islaama. Walaalkeen faatixada ha loo soo maro, ha la garab istaago. Aniguna waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo. Anoo Ciraaq Cabdicilmi ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddana waxaa soo gelaya nin culus, Siisay, ku soo soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta quruxda badan. Hadalka waxaa iiga horreeyay nin legend ah, asoo hadalkiisa anoo daba raacaya saaxiibkeenna Axmed Cabdiqaadir Baabajey, maadaama in muddaa wada shaqaynaynay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay Axmed, Ilaah kuu fududeeyo caafimaadkaaga. Kulley annaga farxaduu noo yahay. Waa waxaa waaye waxyaabahan muddo ku riyoonaynay ka mid tahay in adigoo caafimaad qaba aad noo soo laabato. Asxaabtana waxaan leeyahay mar walba garab taagneed oo saaxiibada, taageerayaasha iyo intaba isugu jira inay sidii u garab taagnaan doonaan aan ka rajaynaa. Faatixada iyo ducada intaba ay ku kaalmeyn doonaan. Annagana waan u ducaynaynaa si qurux badan. Waxaan rajaynaynaa inuu noogu soo laabto Baabajey. Allah ku caafiyo.
Aadaa u mahadsan tahay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkeyga Aadan Cadde, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta ku xiran Kabtan Baara, waa idin salaamay. Maanta waxa uu taaganaa meeshaan saaxiibkii mar walaalkii igu weyn oo khaliina galrabo. Waxaa loo baahan yahay mataqaan ummadda Soomaaliyeed duco muhiim waa. Haddii u ducaysiin wax walba waa uu kheyraa. Intaasoo noo rajaynaynaa Baabuje Ilaah ku caafiyo, asi nabad ah Nairobi ku imaaw.
Aadan, aadaa u mahadsan tahay. Aadan, aadaa u mahadsan tahay. Kabtan Diinle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo dhex muuqdo channelka Kabtan Bara. Marka labaadna waxaan leeyahay walaalkayga Baabajey, saaxiibkeena Baabajey, aan wada shaqeyno, meel ku wada nool nahay, group nahay, astaan ka wada shaqeyno. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo, dantaad u tagtay guul Allah kaaga dhigo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rajaynaynaa farxad hadduu Eebbe idmo.
Maxaa kale?
Sidoo kale waxaan rajeynayaa markaan iyo mar kale iyo mar kaleba inaan kusoo noqon doono insha Allah.
Haye.
Channelka.
Haddana Kabtan Baara, kabtankii weynaa ayaa haddana soo galay. Aniga kaamarada qabta. Haye kabtan.
Muuqaalka horta waxaan u duubayaa walaalkayga Baabajey. Horta waxaa waaye maalin haddii aniga ah isgaarnay, horta cafisaa iga tahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa qaliinkaas aa niyeysatay in Ilaahay uu kuu fududeeyo. Caafimaad Ilaahay xaggiisoo jiraa. Annaga waxaa tahay maanta qof walaalkeena ah aan aad u jecel nahay. Dadka markay shaqo wadaag ay yihiin waa dad hal meel ka soo wada kaco oo mar walbana iska warqabo. Walaal, waxaan ku leeyahay caafimaad taama Ilaahay ha ku siiyo. Mar walbana annaga waa kula jirnaa, garabkaagaa nahay. Caafimaad ayaan kuu rajeynaya. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa walaalkayga Mustafa Faransa, libaaxeyga Axmed Faransa, Mustafa Faransa iyo Axmed Faransa saaxiibo le waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin asxaabta. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad 2022. Waxaan meeshan ka cafinayaa saaxiibkeyga marna walaalkeyga ugu weyn Axmed Cabdiqaadir Axmed Baabajey. Walaal macaan, waxaan ku rajeynayaa caafimaad taama, khaliinka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxa waaye mar walba waa ku garab taagannahay, waa kuusoo duceynaynaa. Salaada markaan tukanana waan kuusoo duceynaynaa insha Allah. Muraadkaaga Ilaahay ha kuu sahlo. Soomaalidana waxaa laga rabaa ninkaas in badan anaga wuu naga qosliyey, idinkana inaad ka farxisaan, duca aad ugu kabtaan insha Allah. 11-ka oo saalada saarayaha khaliinka u maraa waa kuusoo duceynayna, waa ku cafiyey.
Insha Allah waxaa rajeynaya markaa noo imaanaysa airportkan kaasoo dhaweynaya adigoo socotid oo caafimaad qabto inaa noo imaatid. One love oo ku jecelnahay.
Haddana waxaan toos ugu soo dhaweynaynaa Axmed Kaar. Axmed, ku soco.
Sida walaale iga horreey ay sheegeenba, walaalkeen Baabajey waa nin nagu qaaliya, inaan jecelna, inaan taageerno, nin jirkeena ka mid ah weeye. Macnaha haddii asiga uu xanuunsada, anagana waan la xanuunsanaynaa, maadaama asiga qalliin uu galayay, qalliinkaasna wax muddo dheer uu sugayey oo insha Allah Ilahay idinkiisa uu ku helayo siduu asigu aaminsan yahay. Annagana waan u duceynaynaa, 24-ka saac faatixadan u soo maraynaa, waan meel walbaan Qur-aanka uga soo akhrinaynaa in Ilaahay uu u kaso Baabajey inuu lugihiis ku socdo, uusan u baahnaanin caawinaad kaleeto iyo shay qalab inuu socdo ku kalifayo. Ilahay waxaan ka baryaa labadiis lug inuu ku socdo, caafimaad taaman uu helo. Haddii walaalkay maalin uu i xumeeyey, hal maal hadduu i xumeeyey xataa waan cafiyey, cafis ayuu iga yahay walaalkay. Ilaahayna waxaan leeyahay waa ku fududay qaliinka aad gelaysid. Muslimkan hooyo aballah kaaga dhigo, gaalka hooyo aballah kaaga dhigo, wax walba u baahan tahane Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Haddana waxaana soo gaartay walaasheena Fai. Fai, waxaan u duubanaa walaalkeena Baabajey oo goordhow qaliin gali doono, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo qaliin gali doono. Marka qof walbo annaga naga mid oo shaqaalaheen waxaan u baahannahay walaalkeena si niyad samiya maaragtay inuu qalbiga nadiif ugu dhigo. Ku soco.
Horta waxaan leeyahay walaalkii Baabajey, qaliinka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Duco keliyaan ku awoodnaa, wax kale kuuma awoodno. Waxaan leeyahay qaliinkaaga Allah kuu fududeeyo. Kuma ag joogno, waa kaa fognahay. Haddaa ku ag joogi lahayn xatee xanuunkan kula qaybsan lahayn, laakiin waa kaa fognahay. Waxaan ku leenahay walaalkeen, Ilaahay ha kuu boogdhayo. Waxaana jecelnahay lugahaaga adoo ku socotid inaa noo imaado. Allaha noo kaso. Baabajey, waan kula calool xumaanay, xanuunka waa kula dareemoonaa walaalkeen. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu qaliin kuu fududeeyo, caafimaadna aad ka heshid insha Allah.
Haddana waxaa si toosa noo soo gaarayso Maahi. Waa kana studio caadi usoo dhex gashay. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantood waa salaama. Walaalkay Baabajeen waxaan leeyahay Ilaah ha ku caafiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Adoo nabad qaba noo soo laabo. Waxaan rajaynayaa qaliinkan aa gelaysid midka ku caafimaad oo lugahaaga lixdaada lixaad kugu dhammaystiranto inuu Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiinaan leenahay.
Insha Allah, saasaan rajeynaya.
Dadkan magacaaga Usii raacay.
Maryan Yuusuf Mursal aan dhahaa. Barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Maahi.
Haddana waxaa noo imaada walaalkeena Sahal. Maanta waxaan duuboonaa walaalkeena Baabaje ayaa waxaan u duuboonaa barnaamij oo maaragta qof walba niyadiisa uu furaayo. Marka ku soco.
Walaalkeena Baabjiye, waxaan ku leenahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, lixdaa laxaad adoo saame inaa meeshaas ka imaatid Ilaahay ha kaso insha Allah. Anagana waan kusoo duceynaynaa, inkastoo waxa uu wax badan laisku qaban karin, ducada kugu soo kaalmeynayna walaalkeena insha Allah, caafimaad ku rajeynayna.
Haye, Ciraaq Cabdi Cilmi, mar labaad ku soo laabo.
Maasha Allah, Kabtan Baare, aada u mahadsan tahay. Asxaabtaadana haddaay waan ka tegey, ma aanan salaamin. Say asxaabteeda iga horreysayba sheegeen, waxaan leeyahay saaxiibkay, ummadaada hooyay aabba Allah kaaga dhigo, qalab aad ku socotona Ilaahay subxaana qaadirka lixdaada lixaad ha kaaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel walba aad joogto in samo qaliinkaada Ilaahay kugu dhammeeyo. Soomaalida kalena waxaan u sheegayaa dadka wada shaqeeya inay yihiin dad walaalo ah oo ehelo oo wada dhashay. Nagu dayda, maasha Allah. Astaan waad aragtaan, hal qofoo ka mid ah asxaabtooda ay sidaan kula murgoonayaan. Adinkina Soomaaliya nala murgooda. Kabtan Baarahaye, Ilaahay walaalkii caafimaad ama hasiiyo.
Muuqaalka horta waxaan usoo duubaynaa muuqaal shactira ma aha. Waad ogtihiin qof walaalkaaga ama qof garabkaaga hadduu xanuunsado. Baabje muuqaaladiisoo dhan waa aragteen, muuqaalo adiga caloosha gudinayo ku bedelayo ahay. Maantana muuqaalkan waxaan u sameynaynaa waxay tahay walaalkeen inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo. Caafimaad Ilaahay xaggiisoo jiraa. Shaqaalo oo dhan kama wada gaarno. Inta ma aragta aan isdhihi karno muuqaalkan way nagala qayb qaadan kartaa aan soo qabanay.
Waan wadaynaa insha Allah.
Muuqaalkanna waxaan ugu talagalnay shaqsi walba oo shaqaalaha ka mid ah in oo maanta niyadiisa oo saafi u yahay in uu dareemo. Mar walbana waxaan u taagannahay qofka walaalka inaan u muujino inaan garab taagannahay in Aan u dhoweyn.
Maadaama aan u dhoweyn.
Taas dhan waxa naga keenaya aadan u jecelnahay. Waa nin ma aragtay commentiana, waa nin ma aragtay actorkeena ah, waa nin meel walba noo buuxin jiray.
Walaalkeena.
Marka asxaabta Kabtan Baara ku xiranna waxaan nin leeyahay idinkana dad waxaa tihiin libaaxyo ah, waan igu kalsoonahay.
Midda kale waxaan rabnaa inaan kusii darsado, annaga keliya baraarujinta iyo dhiirigelinta iyo ducadana lagama baahnee, adiguna waa qasab inaad isku tegi kartaan oo maxaa la yidhaha soo duceyn kartaan, waa loo baahan yahay, waa muhiim. Kabtan Baara kusii wado.
Marka siduu walaalkii Hore u dhahay waaye, shaqaalayaasha weli waa soo socdaan, dad badanaa arki doontaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Waa soo socdaan haddana.
Ducada waa idinka dhankiina. Maanta waa maalinto Oo ducada nooga baahnayaan taagannahay.
Walaalkiin ducuu idinkaga baahan yahay.
Baaba, waxaan ku leenahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Aamiin.
Caafimaad Ilaahay xaggiisoo jiraa.
Aamiin.
Xaalad walba aad ku jirtid, qofka ma aragta mar walba ku garab taagan aad dareemi doontaa. Ilaahaana wax walba kaa dulqaadi karo. Walaal, waxaan ku leenahay caafimaad Noogu imaaw.
noogu imlow.
Waa kuu Waa kuu xiisnay, waanu kuu baahannahay.
Caafimaad reerkaada ugu imow. Aad u weyn.
Faisal.
Kaalay.
Waanu kuu baahannahay baaba. Haddana waa wiilkaagii, marna macalinkiisa aheedaa soo geli doono. Faisal, haye.
Faisalna waa kana, haye, bal ducada ku sii daa. Waa baaba.
Baaba J saaxiibkayga waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rajeynaya soo laabashada Xamar oo imaanayo asagoo caadi u soconaya inoo imaado, insha Allah. Waa ku soo duceynaya.
Waa Haddii maalin aa isgaarteen waa iska cafi.
Maya, maya, macalinkayga waa aaminsanahay, libaaxayga nin naxariis badan oo kaftan badan waaye. Waa mahadsan yahay, marka Ilaahay caafiyo.
Asxaabta horta aada u mahadsantihiin. Faisal, maanta waxaa tahay nin aad u yar. Annagana waa jecelnahay walaalkeena Baabajey, ma aragtay, in uuna soo hor istaago asagoo lugihiisa ku socdo, aadaan ugu farxi lahayn annaga dhan. Asagana mar walba wuxuu ku hamiyaa in lugihiisa uu ku istaago. Marka ducada aan u badino walaalkeena.
Ma insha Allah soo laabashada Xamar ku soo laabanayo. Baaba J waxaa arkaa waa balansanaya lambar 10-ka xitaa waa u diyaarinay.
Maasha Allah.
Garoonka macquul ku ciyaari rabaa.
Insha Allah, insha Marka aada u mahadsantihiin.
Insha Allah. Okay.
Be together.